إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali. Waa kitaab ka hadlaya aadaabta ruuxa muslimka laga doonayo, noocay doonta ha ahaato. Waxaanu ka soo hadalnay aadaab aad u tiro badan. Casharkeenna caawa sideedaad, kitaab ahaantana marka loo fiiriyo casharka toddobaad ah, waxa aynu qaadanaynaa aadaabu lmasaajid, aadaabta ay masaajidyadu ay leeyihiin. Waxay naga go'ay habeenkii ugu dambeeyey qodobka saddexaad ee aadaabulmash, alaxaqu biilqaa'i asalaam, yaa u xaqnimo badan in la salaamo dadkii. Haddii aadaabta socodka ay ka mid tahay, dadkii baa iska hor imaanaya, say u kala xaqnimo badan yihiin. Xadiiskaasaa naga go'ay. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: yusallimu, wuu salaamayaa. Aadaabta qofka soconaya waxa weeye, assagiiru, kii yaraa, cala alkabiiri, kii weynaa buu salaamayaa. Waalmaaru, kii soconayana, cala alqaacidi, kii fadhiyuu salaamayaa. Waalqaliilu, dadkii yaraana, cala alkathiiri, dadkii badnaabay salaamayaan. Marka waa qaybta aadaabtii ka mid oo socodka aynu kusoo marno, xadiiskaa naga maqnaa. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: yusallimu araakibu, kii gaadiidka saarnaana wuu salaami, cala almaashi, kii soconayey. Waalmaashi, kii soconayana, cala alqaacidi, kii fadhiyuu salaamayaa. Waalqaliilu, kuwii yaraana, cala alkathiiri, kuwii badnaabay salaamayaan. Raakibkunbuu riwaayadaana noogu ziyaadiyey. Marka qofka gaadiidka saaran ayaa laga doonayaa inuu salaamo qofkii soconayey, qofkii soconayana wuxuu salaamayaa qofkii fadhiyey, dadkii yaraana waxa ay salaamayaan dadkii badnaa. Aadaabta shareecadu ayna barayso ee dadku ay u kala xaqnimo badan yihiin salaantu waa sidaa. Haddaan casharkeenna usoo laabanno, aadaabu lmasaajid, aadaabta masaajidyada ee laga doonayo ruuxa inuu la yimaado. Masaajidyadu waa beydadka iyo guryaha Allah subxaanahu wa tacaala. Walmasaajid jamcu lmasjid, wa mawdica salaada lagu tukanayo. Masaajidyada markay dadku imaanayaan oo buyuudta iyo guryaha Allah subxaanahu wa tacaala ah, shareecadu aadaab bay u dejisay ruux walboo imaanaya laga doonaya aadaabta inuu la yimaado. Waxaynu arkaynaa caawa casharka marka aynu qaadano, aynu dhammaysano, inta ku camal fashaa inay aad u yartahay, ruux Allah subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooye. Saas daraaddeed aadaabtu waxayna tusaysaa, baynu horay dhowr jeer ugu soo celinay, iltizaamka iyo toosnaanta iyo hanuunka qofka shareecada inta uu ka haysto. Inta kale waxa weeye waa un dad mandarkooda iyo muuqaalkooda un islaamka, laakiin fulintii iyo takliifkii iyo xilkii wixii la iska doonayay fulinteedii iyo aadaabteedii ay aada ugu yar tahay. Aadaabtuna waxay ka mid tahay waxa dadka lagu kala saaraya jacaylka Allah subxaana wa tacaala. Oo Allah subxaana wa tacaala markay dadkii yidhaahdeen Allahnu jecelnahay, aayaddii imtixaamaysaa soo degtay oo qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Rasuulka Allah waxaa tidhaahdaa, hadday yidhaahdaan Allaan jecelnahay, waxaa tidhaahdaa isoo raaca, hadigaygii iyo dariiqaygii iyo sunnadaydii fuliya. Taasaa jacaylka lagu kala saarayaa. Marka waxaynu soo marnay aadaab badan oo aad og tihiin ahmiyadda ay qofka ku leedahay, ama uu qofku ogaanaya naftiisa marka uu xisaabiyo inta uu kaga camal falay. Haddaba masaajidyadu waxaad moodaa waayahan xaadiistu sida ay tilmaamayso iyo sida ay isu bedeleen, oo aad moodid inaad suuqii joogto oo kale, inaad xataa waxyaabihii la iska reebay ee aadaabtii iska badaa oo lala imaanaye, waxyaabihii kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaa masaajidada dhexdooda lagu samaynayo, hadday qiibadii tahay, hadday xantii tahay, hadday waxyaabihii muxaramaadka tahayba lala imaanayo. Dadkii isagoo aan arrinkaa ku baraarugsanayn, haddana inaynu caawa baraarujinno oo aynu carruurteenna barno oo dadka aynu barno muslimaadka, gabdhaha muslimaadkana ay u noqoto aadaabta kitaabkani uu fulinayo waa waxa weye waa qismi ka kabaya aadaabtii mas'uuliyaddii guryaha ka saarnayd.
Aadaabu lmasaajid, aadaabta masaajidyada laga doonayo ruuxa inuu la yimaado. Qodobkeenna koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye adducaau cinda adihaabi ila almasjid. Adducaau, ducadii inuu ruuxa la yimaado, cinda dihaabi, marka uu tegayo, aadayo, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa uu aadayo, inuu ducadii la yimaado. Ahmiyad aad u ballaaran bay ducadaani leedahay, oo qofku markuu gurigii ka soo baxayo, aadaabtii guriga markuu ka soo baxayo, ducadii hore ee caadiga ah loogu talagalay baynu niri albaabka waxaa ku sugaya, waynu ugu tegi doonaa guryaha iyo marka la gelayo, marka laga soo baxayo aadaabteeda. Laakiin albaabada markuu qofku ka soo baxayo waxaa ku sugaya laba malaa'iga iyo shayaadiin baa ku sugaya. Hadduu markuu gurigii ka soo baxayo dikrigii la yimaado, shayaadiintii way iska tegayaan, malaa'igtii baa raacaysa. Haddii uu dikrigii hilmaamana, malaa'igtii way iska tegaysaa, shayaadiintii baa ruuxaasi u noqonaya staff oo soo raacaya. Markuu dikrigii guriga looga soo baxaya, haddana aadaabtii wuxuu raacinayaa adkaartii masaajidyada marka lala soo aadayay. Adducaau, ducadii, cinda dihaabi ila almasjid, masaajidka marka la aadayo ducadii la akrinayay. Rawaa Muslim can Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo aabihii ah ayaa radia allahu canhuma, labadoodaba Allaha ka raali noqday, annahu asagu Cabdullahi ibnu Cabaas raqada, waxa uu seexday, cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisuu seexday. Dhowr jeer baynu soo marnay axaadiis horeo cilmiguu ka kororsanayo. Habaryartii Maymuuna ayuu la seexday oo maxram u ahayd markaa, oo gurigii rasuulkana ah sala allahu calayhi wasalam. Annahu isagu raqada, waxa uu seexday, cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa. Fastayqada, rasuulku wuu soo kacay, wuu ka soo baraarugay hurdadiisii. Fatasawaka, wuu cadayday. Wa tawada'a, wuu weyse qaatay. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka abuurkooda iyo dhulka abuurkiisa iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isdabamarka iyo isdhaafka habeenkii iyo maalinka, la aayaati liuli lalbaab, aayaad baa waxay ugu sugan tahay dadka ulil albaabka ah, asxaabta iyo dadka cuquulsha saliimka ee toosan leh ayay cibra u tahay marka ay eegaan oo ay fiiriyaan. Waa tawxiid rububiya. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waamtatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij tabsirata wadikraa likulli cabdin muniib. Addoon kastoo toobadkeena markuu arko samaawaadkiisuu Alla u abuuray, dhulku suluu Alla u abuuray, waxa uu Alla subxaana wa tacaala dhexdooda uu dhigay, waxay cibro u noqonaysaa oo u laabanaya xagga Alla subxaana wa tacaala, koonkan iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa keligii in uu leeyahay. Rawaa Muslim can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma anahu raqada, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu seexday, cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa. Fastayqada, wuu soo baraarugo, wuu soo kacay rasuulku. Fatasawaka, wuu cadayday. Watawada'a, wuu weyse qaatay. Wa huwa yaquulu, isagoo leh rasuulka oo akhrinaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaati liuli lalbaab. Samaawaadka abuurkooda iyo dhulka abuurkooda iyo isdhaafka iyo isdabamarka habeenka iyo maalinka, la aayaatin, calaamaad ba waxay ugu sugan tahay iyo aaya, calaamaad iyo dalaa'il iyo waxay u tahay tusmo, liulil albaabi, dadka caqliga saliimka ah leh oo toosan oo ulul albaabka ah. Faqara'a, wuu akhriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haaulaa'i alaayaat, aayaadkaasuu akhriyey, xataa khatama, ilaa uu ka dhammaystiray, assuurata, suuraddii uu ka dhammaystiray. Suuratu waxa Aali Cimraan weeye markuu dhammaystiray. Uma qaama, waa istaagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fa ataala, wuu dheereeyey, fiihimaa, labadaa ragcadood dhexdooda, alqiyaama, istaaggii uu taagnaa, waarukuuca, iyo rukuucdii, iyo wasujuuda, iyo sujuuddii buu labadaa ragcadood dheereeyey. Uma dabadeed insarafa, wuu ka gadoomay oo wuu ka baxay. Fa naama, haddana wuu seexday, xataa nafakha, ilaa uu ka quuriyey. Uma facala, wuu sameeyey, daalika, arrinkaasi, halaatha maraatin, saddex jeer buu sameeyey.
Sita rakcaatin, lix ragcadood buuna ku sameeyey. Oo mar walbaba markuu soo kaco wuu cadayanayey, wuu weyse qaadanayey, aayaadii buu akrinayey. Markaasuu waxa weeye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu istaagaye, laba ragcadood buu tukanayey, oo waxa weeye qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii uu dheeraynayay, haddana wuu seexanayay. Haddana markuu soo baraaruguu kacayay. Wuxuu ku sameeyey sidaas. Uma facala dalika halaatha maraatin, saddex mar buu sameeyey ama saddex goor buu sameeyey. Sita ragcaatin, lix ragcadood buu ku sameeyey. Kula dalika, mid walbaba, yastaaku, wuu cadayanaye, wayatawada'u, wuu weyse qaadanaye, wayaqra'u, wuu akrinaye, haaulaa'i alaayaat, aayaadkaasi, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl, ilaa suuradda laga dhameeyo. Uma dabadeed owtara, wuu witriyeyoo wuu kisiyeeyey, bihalaatin, saddex buu ku akhriyay oo dambe. Lixdii markuu tukaday ayuu witrigii tukaday, laba ragcadood iyo witrigii israacsanaa. Faadana, markuu intaa tukaday, witrigii uu tukaday oo saddexdii ragcadood ah oo sagaal bay saa ku noqonaysaa. Faadana, waxaa adimay, almu'adinu, mu'adinkii adimay oo dhawaaqayey. Fakharaja, wuu soo baxay, ila asalaati, salaadii xaggeedu usoo baxay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa yaquul, halkaan marka ka daliishanaya, markuu soo baxayo masaajidkii soo aadayey, daliisha hadda uu daliishanayo ducada la akrinayo marka masaajidka la aadayo ayuu halkaan ka daliishanaya. Marka intaasoo hore waa muqadamaad. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ka soo kordhinayaa cilmigu rasuulku macnaha ka qaatay iyo ziyaadaadka guriga waxa uu ku samaynayey iyo salaatuleylka suu u tukanayey. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa adimay. Fakharaja, wuu baxay, ila asalaati, salaad buu u baxay. Wa huwa yaquulu, isagoo leh rasuulka: Allahumma, Allahumma, ya Allahuma, Allahayow, ijcal, yeel, fii qalbii, qalbigayga, nuuran, nuur ka yeel. Oo qalbiga haddii nuur iyo iftiin la geliyo, jirkii oo dhan baa hanuunaya, qofkii oo dhan baa toosnaanaya. Waadna aragtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisii aakhirka ahaa ee markuu wax walba caddeeye: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbiga iftiin iyo nuur haddii laga buuxiyo, xaqi baa ka buuxsamaya, xaq iyo iftiin iyo nuur buu qaadanayaa qalbigii. Markuu ku ducaysanayaa: Allaahuma, Allahayow, ijcal, waxaad yeeshaa, fii qalbii, qalbigayga, nuuran, nuur ka yeel, wa fii lisaanii, carabkaygana waxaad ka yeeshaa. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, Allaahuma, asalka waxay ahayd ya Allah, xarfu yaa nidaagii baa la jaray, ciwad oo miimkii ka mid noqday. Markaasa waxa weeye Allaahuma lagu soo kobay. Ya Allahuma, Allahayow, ijcal fii qalbii nuuran, qalbigayga nuur ka yeel. Oo haddii nuur laga yeelo, huwa maa yatabayanu bihi shayu wayudhir. Qalbigana waxaa loogu hormariyey oo mudqada. Haddii uu jirkaaga xubinkaasi uu hagaago, jirkao dhan uu hagaagayo. Waa meeshuu iftiinka iyo nuurkii uu ka qaadan lahaa. Wa fii lisaanii nuuran, Allaahuma ijcal ma atakalamu bihi xaqan way. Marka carabkaygana nuur ka yeelo. Haddii nuur carabka lagu geliyo, waxaad ku hadashoo dhan xaq bay noqonaysaa. Qalbigii haddii nuur laga buuxiyo, waxa ka buuxsamo oo dhan wax xaqoo ka soo baxay noqonaysaayo xubnihii quudinaya. Nuurkii qalbiga ka soo baxaybaa carabkii uu ka soo baxayaayo xaqii buu qofkii ku hadlayaa. Wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana nuur iyo iftiin ka yeelo, waxaan ku hadlayana xaq ka yeel. Wajcal, allo, waxaad yeeshaa, fii samcii nuuran, samacayga iyo maqalkaygana nuur ka yeel. Oo waxa weeye laa asmacu ilaa xaqan, xaq mooye wax kale aanan ku maqal. Dhegahaaga haddii uu Ilaahay nuur iyo wanaag u yeelay iyo iftiin, xaqa unbaad ku maqlaysaa. Hadduu nuurka iyo iftiinka ka qaadana, xanta iyo kiibada iyo qiila iyo waqaala waxa la yidhi baa ka buuxsamaya, muusig iyo heese iyo waxaan la garanaynin. Allaahuma, Allahayow, wajcal, yeel, fii samcii, maqalkaygana nuuran ka yeel. Wajcal, waxaad yeeshaa, fii basarii, aragaygana waxaad yeeshaa, nuuran, nuur ka yeel. Oo laa araa ilaa xaqan, indhahaygu waxay arkayaan keli xaq ay noqdaan. Wa fii lisaanii nuuran, wajcal fii samcii nuuran, wajcal fii basarii nuuran. Wajcal, waxaad yeeshaa, Allow, min khalfii nuuran, min khalfii liyabqii atbaacii wayaqtadii bihi ashyaacii, si la iigu soo daydo, dadku ay iigu soo raacaan oo iigu daydaan. Haddii nuur iyo wanaag aad hesho, gadaashaada dadka soo raacana dad wanaagsan bay noqonayaan. Wajcal min khalfii nuuran, gadaashaydana nuur yeel. Wa min amaamii nuuran, Allow hortaydana nuur ka yeel. Falaa amshi ilaa cala alxaqi, falaa azaala ilaa tabacu, xaqii iyo dariiqiisii iyo dadkiisii aan raaco. Wa min amaamii nuuran, hortaydana nuur yeel. Wajcal min fawqii nuuran, allow korkaygana nuur ka yeel. Allow korkaygana nuur ka yeel, oo nuur iyo iftiinkii hidaayadii toosnaanta lagu soo dejiyo ruuxii oo la siiyo, waxa uu qaadanayo o dhan nuur ay noqoto. Wa min taxtii nuuran, hoostaydana nuur ka yeel. Allaahuma, Allahyow, actinii nuuran, allow nuur isii. Allahuma macnaha waxa weeye ijcal nuur yaxfidu min jamiici aljihaati sita, jihooyinkaygii oo dhan nuur ixifdiyo i ilaaliya xaqa iiga yeel. Allahuma actinii nuuran, allow nuur isii. Ducadaasuu akrinayaa, uu oranaya: Allahuma ijcal fii qalbii nuuran, wa fii lisaanii nuuran, wajcal fii samcii nuuran, wajcal fii basarii nuuran, wajcal min khalfii nuuran, wa min amaamii nuuran, wajcal min fawqii nuuran, wa min taxtii nuuran. Allahuma actinii nuura. Ducada waa duca muhiima oo qofka muslimkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiiskoo laga qaadanayaa boorin la isku boorinayo in dadka wanaagsan iyo culummada iyo dadka saalixiinta ah lala wadaago oo lala saaxiibo. Istixbaabu qiraa'ati khawaatimi Ali Cimraan, suuradaha Aali Cimraan khawaatinkeedana la akriyo markuu qofka hurdada kasoo baraarugo, oo waxaynu ugu tegi doonaa aadaabu noomka markaynu kitaabka gadaal aynu ka gaarno ayaynu ugu tegi doonaa. Qofku hadduu ku tadaburo abuurka iyo samaawaadka iyo arlada iyo abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, xataa naftaada haddaad u laabatay iyo siday u shaqaynaysa iyo jirkeeda iyo xubnaheeda iyo markaad eegto, cibra qofka ugu sugan. Marka inuu ku tadaburo tawxiid rububiya eegitaankiisa, waxa way qofku abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u horseedaysaa ruuxu cibaada iyo xagga Allah subxaana wa tacaala inuu macnaha wanaagga iyo sunnada ay leedahay cadayshada, salaad walba loo cadaydo. Horeynu usoo marno aadaab weyse qaadkaynu kusoo hormarnay. Marka in la akriyo ducadan marka qofku uu salaada uu aadayo, in lagu sunaysan karo waxa weeye 12 ragcadood iyo sunnadii salaatuleylkii, in loo kaca thuluthul aakhirka, habeenka qaybtiisa dambe la kaco, rasuulku uu istaagaya, aayaadkaa suuratul Aali Cimraan la akriyo, in la baro jawaas ay tahay ilmaha yararka sagiirka qaraabadiisa iyo dadka khayrka lagu tuhmayo inuu la seexdo, cilmiga uu ka qaato. Maxaa yeele Cabdullahi ibn Cabaas guriga Maymuuna rasuulku wuxuu usoo seexday in uu ogaado waxa uu ku dhex samaynayo, suu usoo kacay, wuxuu samaynayay, cadayeeshadii suu usoo baraarugay oo dhan buu soo warinayaa Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Marka in ilmaha lagu tacliimiyo, oo mararka qaarkood way ka maqan tahay culummada, mararka qaarkood ay jamciyaan oo carruurta yararka ay soo masaajidada la seexiyo, mararka qaarkood salaatuleylka loo kiciyo, akhlaaqiyaadkii aadaabta la baro, mararka qaarkood hooyooyinka ay kiciyaan, aabihii gurigii uu kiciyo, oo waxa weye ilmihii ay soo kiciyaan, oo weyse qaado la yidhaahdo, oo salaatuleyl weeye tukan la yidhaahdo, oo mararka qaarkood dabiicadahaas la baro. Laakiin waalidkiiba haddii uu saamaleylayo oo ilmihiina ay saamaleylayaan, wax walba lagu mashquulo, cibaado aysan jirin, marka waxaa imaanaya nuurka iyo iftiinka gurigaasi inuu ka maqnaanayo. Qodobka labaad waxa weeye almashyu ila almasjidi bisakiinati wa waqaarin. Xadiiskan horeynu usoo marnay, almashyu in loo socdo, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa, bisakiinatin, deganaan, wa waqaarin, iyo xasilooni, si deganaan iyo xasilooni ah in masaajidka marka la aadayo loo socdo, waxba ororod iyo deg deg iyo midna aysan ku gelin, oo afcaasha shayaatiinta ay ka mid tahay. In aayarkaaga markaad masaajidka aadid si deganaan iyo xasilooni aad u socotid. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam uu ka warinayo, qaala waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: idaa uqimat asalaatu, salaadii haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, tascawna, idinkoo ordaya, waatuuhaa, imaada salaadii, tamshuuna, idinkoo soconaya, wa calaykum asakiina, deganaan iyo xasiloonina idinka muuqato. Famaa adraktum, wixii aad soo haleeshaan oo aad soo gaartaan, fasalluu, tukada, waxba ha degdegine. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, soo taam yeela oo soo dhammaystira, laakiin waxba ha degdegina. Marka xadiisku wuxuuna tusayaa oo noo tilmaamayaa rasuulka sala allahu alay wasalam uu leeyay: idaa uqimat isalaatu falaa ta'tuuha. Macnaha waxaa laga doonaya mashyu ila almasjidi bisakiinatin wawaqaar, tuma'niina, macnaha tawadi bilaa israac, mashi ilaa macnaha socod caadi ah, qofku inuu iska soo, hadduu baaburkiisa tan wata ayar uu iska socdo, waxba uusan deg deg iyo salaadii baa kaa tegaysa iyo midna uusan oran. Horeynu usoo marnay ruuxu inuuba salaad ku jiro mar hadduu soo niyeysto masaajidka uu soo aado, isagoo salaad ku jiro kale u dhigantahay, ajarkii salaadii baa loo qorayaa.
Waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, qodobka labaad, almashyu ila almasjidi bisakiinati wawaqaarin, in loo socdo masaajidka xaggiisa deganaan iyo xasilooni. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa uqimat, haddii la aqimo, asalaat, ay laa tadhabuu ilayha, ha aadina way salaadii. Idaa uqimat isalaatu falaa ta'tuuha, ha aadina salaada xaggeeda, tascawna, idinkoo ordaya, ay wa antum musariciin, idinkoo degdegaya ordaya salaaddii ha aadina. Waatuuha, aada oo ama imaada salaadii, tamshuuna, idinkoo soconaya, wa calaykum asakiina, deganaan iyo xasiloonina ay idinka muuqato. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, taam yeela. Walaakin wuxuu yidhi shiikhu, fiqigiisi buu kaga saarayaa, annahyu, nahyigaas in lasoo ordoo lasoo degdego marka la iska reebayo, cinda aliqaamati weye, marka la aqimo weeye. Amaa qablahaa, wixii ka horeeya, falaa nahya, wax nahyi ah kuma soo aroorin inuu qofka iska soo degdego oo soo dhaqsado oo soo aado. Marka la aqimaa la diidaya. Masaajidyaduna waad ku aragteen salaadii qofkii weyseqaadka ku jira ama albaabkii taagan oo kabahii la baxayo, markuu iqaamadii arko ayaa waxaa moodaa in lugaha laga galay oo qofkii degdegayo oo ordayo. Waxaad arkaysaa safkii orod kusoo gelayo. Waxyaabahaas weeye meesha xadiisku uu diidaya. Aayarkaaga iska soo soco. Haddaad weyse qaadanaysa, weyse qaadkaaga aayar iska taamiya, waxba ha soo degdegin. Wixii aad soo haleeshana la tuko, wixii ku dhaafayna soo celi, bes intaa weeye. Marka wuxuu leeyahy walaakina annahyu, nahyigu waxa weeye cinda aliqaamati, marka la aqimayo agteeda. Amaa qablahaa, ka hor, falaa nahya, wax nahyi kuma soo aroorin oo markaa reebayo, waad soo degdegi kartaa markaa weye. Rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu warinayaa, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Waa fiqiga sheikha marka uu saa u kala qaydayo. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: idaa samictum aliqaamata, haddii aad maqashaan iqaamadii, famshuu ila asalaati, salaada xaggeeda u socda, wa calaykum, idinkoo idinka muuqato dushiina, bisakiinati, deganaan iyo walwaqaari iyo xasilooni, walaa tusricuu, ha degdegina oo ha ordina. Famaa adragtum, wixii aad soo haleyshaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, taam yeela. Riwaayadaanu marka kaga tilmaamaya idaa samictum aliqaamata, idaa uqimat isalaatu tii hore ahayd. Tan marka wuxuu kusii caddaynayaa idaa samictum aliqaamata, marka aad maqashaan iqaamadii in la aqimayo salaadii, famshuu, socda, ila salaati, salaada u socda, wa calaykum bisakiinati walwaqaar, wa calaykum, dushiinana ha ahaato, bisakiinati, deganaan, walwaqaari iyo xasilooni, walaa tusricuu, hana ordina. Walaa tusricuu halkaana marka laga tilmaamaya, ha ordinoo ha degdegina. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, faatimuu, taam yeela. Qodobka saddexaad ee aadaabta masaajidyada caawa aynu qaadanayna waxa weeye cadamu tashbiiki alasaabic, cadamu tashbiiki, inaan la isdhexgelin, alasaabici, farihi. Dad baa faraha isdhexgeliya, intay isdhexgeliyaan qaar baa ku jeeni qaarsada oo gacmihii intay cuskadaan oo jilbihii kusoo qabsadaan farihii isa soo dhexgeliya. Ama qaar baa waxa weeye caadatan baa mar walbaba gacmaha iyagoon jilbaha iyo garwaaxsi iyo midna aanan ka yeelan gacmihii caadi isu dhexgelinaya. Marka in gacmaha la isa soo geliyo, haddaadba salaad usoo qadsadoon masaajidka soo aadaysid, farihii ha isdhexgelin. Waxaynu ugu tegi doonaa caadaad badan oo tan ay ka mid tahay iyo gacanta bidixdoo la cuskado calaa casha, gacanta bidixda inta lagu taagsado gadaal la iska mariyo, iyo ficiladaa shayaadiintu ay sameeyaan iyo waxyaabahaasoo kale dadku ay u badan yihiin masaajidyada dhexdooda, iyo tan baa ka mid a. Marka cadamu tashbiik, inaanan la isdhexgelinin, al asaabici, farihi, marka waa karaaha weeye. Rawa Daaramiyu, Imaamu Daarami wuxuu warinayaa bisanadin xasan, sanad iyo dariiq xadiisku xasan uu ku yahay, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra uu gaarsiinayo, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, man tawada'a, qofkii weyse qaata, huma kharaja, baxa, yuriidu, isagoo doonaya, asalaata, salaad doonaya, fa huwa fii salaatin, ruuxaas horta salaad buu ku jiraa, qofkii soo weyse qaato gurigiisa ka soo baxa. Halkaa waxaa la tilmaamayaa marka xadiisku uu tilmaamayaa in la isdhexgeliyo farihii marka uu gurigiisaba ka soo baxo, ruuxii salaad buu ku jiraa. Man tawada'a, qofkii weyse qaata.
Uma dabadeed kharaja baxa, yuriidu isagoo doonaya asalaata salaad, fa huwa fii salaatin ay fii xukmi lmusalli thawaaban aw jazaan. Xukunkii salaada thawaabkeeda iyo jazaaheeda uu qaadanayo ka qaadanaya halkaa salaad buu ku jiraa ruuxaasi, xukunkeedii, thawaabkeedii, ajarkeedii buu ka helaya. Fa huwa fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay ruuxaas, xataa yarjica ilaa beytihi, inuu guriga ka soo baxayna halkaasay tilmaamaysaa, xataa ilaa yarjica uu ku laabto ilaa beytihi gurigiisa. Ee falaa taquluu ha odhanina haakadaa sidaa. Muxuu tilmaamay marka? Yacni yushabiku bayna asaabicihi, yacni yushabiku wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabicihi, farihiisii buu isdhexgeliyey. Marka fara isdhexgelintaasi haddaad soo baxdo aad usoo qasado salaad, farihii ha isdhexgelin, waxay ka mid tahay afcaasha la iska reebay, waana karaaho, karaaha taxriim ah, laakiin waa ka makruuh weeye, karaaha tansiih weye. Man tawada'a qofkii wayse qaata, uma dabadeed kharaja baxa, yuriidu isagoo doonaya asalaata salaad, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay, xukunkii musalliguu qaadanaya, thawaabkii iyo jazihii buu qaadanaya, xataa yarjica ilaa beytihi, ilaa gurigiisa uu kusoo laabto. Ee falaa taquluu ha oranina, ha samaynina haakadaa sidaa, yacni yushabiku wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabicihi, farihiisii buu rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam isdhexgeliyey. Marka waxaa laga qaadanayaa in karaaha ay tahay faraha in la isdhexgeliyo athnaa intidaari salaat, inta salaada la sugayo. Mararka qaarkood asaaliibta tacliimta ah, xadiiska aada ugu fiirsada oo xadiis badanna waynu ku tilmaami doonaa asaaliibta alayhi wasalam. Asaaliibta tacliimta rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa ka mid ah in macnaha taswiir xisi ah, muuqaal xisi oo qofkii loo sawirayo. Wayse qaadkii waa aragna Cusmaan oo biyo lasoo biyo macnaha loo keenayo oo si muuqaal ah dadkii ugu sawirayo oo tilmaamaya qaabka uu weyse qaadanaya rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Marka mararka qaarkood inay ka mid tahay in la sameeyo taswiir xisi ah oo muuqaalkii oo dadka oo waxay arkayaan gacmihii buu sidaa isu dhex geliyay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Mararka qaarkood memberka dushiisa intuu fuulay oo ku rukuucay oo macnaha acmaasha salaada ficilkeeda ku tusay buu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Taswiirka xisiga mararka qaarkood dihniga qofka ka qaadanaya, oo in marka qaarkood tacliimi laisu baro qaab xisi ah oo qaabkan oralka ah ee la jeedinaya keliya mararka qaarkood laga bedelo. Marka waxa uu leeyahay oo tilmaamaya xadiisku fawaa'idiisa ka mid ah salaada in loo baxo oo marka guriga laga soo baxayo tahaara ahaan lagu baxo inay aad u fadli badan tahay, ajarkii salaadoo kale lagu qorayo. Waxaynu qodobkeenna ku qaadanaynaa afraad ee caawa cadamu dukhuuli lmasjidi biraa'ixati thuumi walbasal. Thada waad godaysaa, thum thom maaha, macnaa ma kordhigaysid. Cadamu dukhuuli lmasjidi, masaajidki inaanan lala gelin, biraa'ixati thuumi, thonti iyo walbasal iyo basashi in lala galo raa'ixadoodii. Qofkii soo cunay basal iyo toon inuu masaajidyadii uusan la gelin, taasaa la iska reebaya. Marka boosashii iyo toontii haddii raa'ixadeeda la iska reebay, wax walba urayana way soo gelayaan, bal wax xaaraanaa soo geli karo. Sigaarkii qofka uu ka urayey oo isagoo xaaraanba ahaa, haddana raa'ixadii qofkii markaad ku dhinac tukato sigaarkaa soo cabay, ay macnaha aad arkaysa inaad dhibsanaysid oo naftaadii aysan ku siin karinba inaad mararka qaarkood inaad ka baxdo ay ku qabanayso. Marka waxyaabaha ilaalinta mujtamaca ee xagga nadaafadda ah, xagga marka meelaha ay ku kulmayaan, shareecadu aad bay u ilaalisay. Aadaabta masaajidka marka waxaa ka mid ah inuusan qofkii la soo gelin waxyaabaha raa'ixada leh ee la dhibsado, sida thuunta iyo basasha iyo wixii kaloo lamid oo dadku ay dhibsanayaan, iskaalshooyinka, sokisyada. Dad baa waxaa arkaysaa markaad ku daba sujuuddo, waxa weeye aad meeshii sujuudda aadan madaxa dhigi karin oo wadnuhu ku xanuunayo. Waxyaabahaas oo dhan marka in qofku ka ilaaliyo masaajidyada gudahooda, aadaabtuna ay ka mid tahay inuu ka fogaado. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxuu yidhi: "Man akala thuuman, tuuntii qofkii cuna, ow basalan ama basal cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado, ow liyactazil, ha ka fogaado, masjidanaa, masaajidadanada, waliyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto." Falyactazilnaa ay falyabtacid cana, ha naga fogaado wey.
Ow liyactazil masjidana ay yajtanibu mawdica salaat, meelihii dadkay ku tukanaya muslimiinta yuusan noogu imaan qofkaa basashi iyo toonta iyo waxyaabaha uraya cunay. Asnaamtan shajaraadka marka raa'ixada karaahada ah leh ee sababteedana xadiiska dambaa noo cadaynaya, oo waa maxay? Malaa'igtii baa dhibsanaysa. Wixii malaa'igta dhibsatana bini aadamka wuu dhibsanayaa. Waxa uu leeyahay marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam, fa fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man akala thuuman, thun qofkii cuna, ow basalan ama basal cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado, ow liyactazil, ha ka fogaado, masjidanaa, masaajidadanada, walyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisii ha fadhiisto. Asababu fi dalik, asababu fi dalika, sababka arrinkaa la iskaga reebay gurigaaga joog loo yiri waxa weeye ana almalaa'ikata, malaa'ikatu, malaa'igtii Alle ayaa tata'adaa, dhibsata, min raa'ixatiha, raa'ixadii basashii iyo tuuntii iyo dhibsata. Asababu fi dalika, sababka arrinkaa la iskaga reebay waxa weeye ana almalaa'ikata, malaa'igtii baa tata'adaa, dhibsato, min raa'ixatiha, raa'ixadeedii. Rawaa Muslim أيضا عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، waxa uu yidhi: man akala basalan, man akala albasala, basashii ruuxii cuna, wathuuma, iyo tuuntii cuna, walkuraatha, iyo kuraaska, waxa weeye nooca macnaha jiridda leh, laamahoodii iyaguna la jaranayo, waa nooc ka mid ah basasha iyo macnaha sida karootadoo kale. Macnaha basashu iyo thuuntu jirid bay leeyihiin dhulka gala, laamihii soo taagnaa kuraaska caleyntiisii lahaana sida basashii iyo toontii iyo laamay leeyihiin oo sidoo la jarjartoo kale iyaguna raa'ixa leh ayaa kuraaska laga wadaa. Falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidanaa, masaajidanada yuusan usoo dhowaan, fa ina almalaa'ikata, malaa'igti ayaa tata'adaa, dhibsata, mima yata'adaa minhu banu aadam, waxa uu dhibsanayo banu aadamka. Ilaa malaa'ig baa garbahaagii saaran, malaa'ig baa kula joogta, malaa'ig baa wax kaa qoraysa. Marka qofkii toonta iyo basashi iyo kuraaska noocaas raa'ixada leh weeye, waa geed un raa'ixa leh. Falaa yaqrabanna, yuusan u dhowaanin, masaajidana, masaajidanada, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii ayaa tata'adaa, dhibsata, mima yata'adaa minhu banu aadam, mima wixii yata'adaa uu dhibsanaya banu aadam, banu aadamka uu dhibsanaya. Asnaafta marka geedahaas, asababu fi dalika la iskaga reebo basashii, tuuntii iyo kuraaska iyo waxyaabahaas raa'ixada holahoo dhan cunisteeda waxa weeye ana almalaa'ikata tata'adaa min raa'ixatiha, malaa'igtii baa raa'ixadeedii dhibsanaysa. Wixii ay malaa'igta dhibsatana bini aadamkii waa dhibsanaya. Rawaa Muslim aydan can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yihi: man akala albasala, qofkii basashi cuna, wathuuma, iyo tuuntii, walkuraasa, iyo laamaha ay basashi iyo kuraaska. Kuraaska waxaa la yihahdaa waxa jirida leh laamta uu bixinayo isaguna la jarjarto, way jirtaa, qudaarta waa laga dhigtaayoo kale oo raa'ixada leh isaguna kulul. Falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidana, masaajidadana, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tata'adaa, way dhibsanaysaa, mima yata'adaa minhu banu aadam, wax alla wixii bani aadamka uu dhibsanayo. Alaklu lbasali, cunidda basasha, wathuumi, iyo tuuntii, walkuraasa, iyo kuraaskii, laysa xaaraaman, xaaraan ma aha. Macnaha inaana loo fahmin inay xaaraan yihiin, laakiin waxaa la diidayaa karaaha dadkii bini aadamka intay soo cunaan iyagoo aanan karin oo ama aan soo cadayan oo aan soo zuulin inay masaajidyadii soo aadaan. Wa fi musnadi imaami Axmed, fi musnadi Axmed bisanadin laa ba'sa bih, sanad aanan dhib lahayn, can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu anahu qaala, waxa uu yidhi: nahaa, wuu reebay, rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam can ilkuraathi, basasha waxa weeye laamaheedii iyo kuraaskeedii buu reebay, walbasala, iyo basashii, wathuuma, iyo tuuntii. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: axaraamun huwa? Markuu reebay rasuulkan, faqulnaa, waxaan say u caddaysanayaan saxaabada, u fiirso, faqulnaa, waxaanu nidhi: axaaraamun huwa, xaaraan miya, rasuulkii Allow? Qaala, waxa uu yidhi: laa, walaakina, waxaa odhanaya Anas, Abi Saciid Alkhudri baa odhanaya, nahaa, wuxuu reebay buu yidhi rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam can ilkuraathi, basashii bocorka, macnaha maxaan leeyahay, basasha laamaheedii weeye oo kuraaska la yidhaahdo, laamaha dhudhuuban leh, walbasala, iyo basashii, watuum, iyo tuuntii. Faqulnaa, waxaan nidhi: axaaraamun huwa, xaaraan miya? Qaala, wuxuu yidhi: laa, walaakina rasuula Allahi, rasuulka Alle sala Allahu alayhi wasalam ayaa nahaa, reebay, canhu, xaggiisa. Abi Sacuud weeye. Rawaa Muslim fi saxiixi can Abi Saciidin qaala, waxau yidhi: lam nacdu an futixat Khaybaru, lam nacdu, kama aysan soo wareegin, An futixad, in la furtay, Khaybaru, Khaybar, dagaalkii Khaybar. Waxba kama soo wareeganba in la furtay Khaybar. Fawaqacnaa, waxaanu ku daadanay asxaab, fawaqacnaa asxaaba rasuulillahi sala Allahu alay slam haddaanu nahay, waxaanu ku daadanay oonu cunnay fii tilka albaqlati, baqladaas, athuumi, toonta ahayd. Waxyaabaha baqlada waxaa la yidhahdaa macnaha madaxoodii hoose gudaha gelayo dhulkii, laamana la soo baxaya, ayaa baqladaas dhulka lagu geliyo, toontii ah ayaanu cunnay. Wannaasu, sababtay u cunayeenna waa maxay? Wannaasu, dadkiina, jiyaacun, dad gaajaysan bay ahaayeen. Fa akalnaa minha aklan shadiidan. Fa akalnaa, waanu cunnay, minhaa, xaggeeda, waxyaabihii baqlaashii dhulkii wixii ka baxayey, aklan shadiidan, oo toontii ay ka mid tahay, cunid aad u daran baanu cunnay. Uma ruxnaa, waanu aadnay, ila almasjidi, masaajidkii baanu aadnay. Waxaanu u carownay dhe, hataa ruuxda galabnimadii way noqonaysaa la aadee. Waxaanu u carownay ila almasjidi, masaajidkii. Fawajada, waxa uu dareemay oo uu helay, rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam arriixa, riix masaajidkii isqabsatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: man akala, qofkii cuna, min hadihi shajarati alkhabiitha, geedkan xun, shay-an, shay ka cuna oo basashii iyo tuuntii, falaa yaqrabanna fi lmasjidi, masaajidka yuusan naga imaan usoo dhowaan. Faqaala, waxay yidhaahdeen annaasu, dadkii, dad baa iska fudud oo hadalka aanan sugin, xurimat, xurimat, kuwaa la booday markiiba hadalko, waxay yidhaahdeen xurimat, xurimat, waa la xarimay, waa la xarimay. Marka arrinkaasi maqlay rasuulku, fabalaga dalika, uu gaaray arrinkaasi dad inay yidhaahdeen waa la xarimay basashii iyo toontii, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, inahu laysa bi taxriimun, inahu laysa, ima sugnin, bi aniga, taxriimun, taxriim iyo xaaraamayn, maa axala Allahu lii, wuxuu Alla ii xalaaleeyey, walaakinahaa shajaratun, geed weeye, akrahu riixahaa, riixdeeda aan dhibsanayo, aan nacayo. Wuxuu yidhi marka rasuulku, fabalaga dalika, arrinkaasi waxay gaartay inay dad waa la xarimay, waa la xarimay ay yidhaahdeen, annabiya, nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, inahu laysa bi taxriimun, iima sugnaanin anigu wax inaan xaaraameeyo, maa axala Allahu lii, wuxuu Alla ii xalaaleeyey, walaakinahaa shajaratun, waa geed, akrahu riixahaa, riixdeeda aan nacayo, aan dhibsanayo. Dadkiina iyo malaa'igtiina waa laga ilaalin. Marka meesha qasadka loo deliishana marka karaahatu taxriim ma ahee, waa karaahatu tanziih. Haddaad intaad kariso oo aad raashinka ku kariso oo aad raa'ixadeedii zuulisana, dhib ma laha, oo marka aad ku darsata raashinkii. Haddii aad soo cadayato oo afkaagii aad ka zuulisana, iyaduna waxa la doonaya waxa weeye iyadoo basal iyo tuun ay kaasoo urayso inaadan masaajidkii soo gelin. Taa wey muhiimadda oo la ilaalinayo aadaabtii masaajidada marka la soo gelayay. Qodobka shanaadi waxa weeye adducaau cinda dukhuuli lmasjid. Haddaad gurigii ka soo baxday oo ducaa aad soo akrisay, markaad masaajidkii soo gelaysana ducaa lagaa doonaya. Way yar tahay, qof walba suu telefon ugu hadlayo, suu u ordayo ayuunbuu iska galaa masaajidka. Laakiin dad Ilaahay u naxariistay oo fulinaya aadaabta masaajidadu ay leedahay unbaa xasuusta. Markaa rawaa Muslim can Abi Xumaydin ow can Abi Usaydin, raawigaa shakiye, ma Abi Xumayd buu ka maqlay mise Abi Usayd buu ka maqlay? Qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa dakhala, idaa goortii, dakhala uu galo, axadukum midkiin, almasjida, ay araada an yadkhula almasjid weye, marka uu doonayo inuu galo masaajidka, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Allahuma aftax, allow ii fur, lii aniga, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada. Wa idaa kharaja, markuu ka soo baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Allahayow, inii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga iyo dheeraadkaagaan ku weydiisanayaa. Allahu akbar. Ducadaas iyo say u qiimo badan tahay iyo dad badan say u geftay. Marka waxa weeye halkaa waxa uu leeyahay: idaa dakhala axadukum almasjida, idaa dakhala axadukum ay araada dukhuluhu cinda wusuuli ilaa baabihi, markuu gaaro, markuu galo ma aha, markuu albaabkii gaaro. Waxa weye waxaynu kusoo marnay meesha aynu ku faahfaahinay markaynu riwaayaddii ugu horreysay aadaabu alqadaa'i alxaaja aynu soo maraynay, marka uu musqulaha gelayo, idaa araada an yadkhula, halkaasaynu kusoo marnay. Halkaana waxa weye marka uu doonayo albaabkii masaajidka inuu galo, idaa dakhala axadukum almasjida ay araada dukhuulahu cinda wusuulihi, markuu gaaro albaabkii albaabkiisa ayuu falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, allow ii fur albaabada naxariistaada. Riwaayad kalaa soo hormaraysa oo falyusallim cala annabiyi odhanaysa, nebiga ha ku salliyo, assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh. Macnaa falyusallim cala annabiy, markuu albaabka yimaado nebiga ha ku salliyo, assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakatu, haddii masaajidka nebiga ay tahay.
Marka waxa uu leeyahay salligii buu la imaanaya, uu riwaayaadka kale noo kala tilmaamaya. Idaa dakhala axadukum almasjida, markuu midkiin masaajidka albaabkiisa uu yimaado, falyaqul, ha yidhaahdo: "Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika", Allo albaabadaada naxariista ii fur. Wa idaa kharaja, markuu kasoo baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka min fadlik", Allo waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo dheeraadkaaga inaad weydiisanaya fadliga iyo dheeraadka Allah subxaana wa tacala. Wa fii riwaayati liabi Daa'uud bisanadin Xasan. Khayr oo dhan baa loo furaya, barako oo dhan baa loo furaya, fadli oo dhan baa loo furaya waxa uu doonaya wanaaga ducada inuu akhrista. Marka wa fii riwaayati liabi Daa'uud bisanadin Xasan: ida dakhala axadukum almasjida, ay araada an yadkhula, marka uu doonayo inuu masaajidkii soo galo, falyusallim, ha salaamo, cala annabiyi, nebiga ha salaamo, sala Allahu alayhi wali wasalam, nebigii ha salaamo. Uma liyaqul, ha yidhaahdo, uma liyaqul, ha yidhaahdo markuu nebigii salaamo: "Allahuma iftax lii abwaaba raxmatik", Allow albaabada naxariistaada ii fur. Faidaa kharaja, markuu soo baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka min fadlik." Muxuu hormariyey marka hadda? Salligii nebiga in la salaamo, marka "Allahuma iftax lii abwaaba raxmatika" marka uu yidhaahdo. Rawaa Ibnu Maajah bisanadin Xasan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: ida dakhala axadukum almasjida, ay araada an yadkhula weeye meesha ogaada, marka uu soo galo midkiin masaajidka uu doonayo inuu soo galo, falyusallim, ha salaamo, cala annabiyi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, walyaqul, ha yidhaahda markaa: "Allahuma iftax lii abwaaba raxmatika", Allow albaabada naxariistaada ii fur. Waidaa kharaja, markuu soo baxana, falyusallim cala annabiy, sida uu soo salaamay markuu soo geliya markuu baxayo riwaayadan ku daraysaa, falyusallim cala annabiyi, nabiga ha salaamo. Walyaqul, ha yidhaahda markaa kadib: "Allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim", Allow iga badbaadi shaydaanka la fogeeyey. Allahu akbar. Allahuma acsimnii ay ajirnii, Allow iga badbaadi oo baacidnii, iga fogey, min ashaytaani, shaydaanka iga foge, rajiimka ahe ee waxa weeye la fogeeye, matruudka ahe, naxariistaada laga qadiyey ee la cayriyey, la fogeeyey. Walyaqul, ha yidhahda: "Allahuma acsimnii", Allow iga badbaadi, min ashaytaani rajiim, markuu soo baxayo. Wa fii riwaayati, riwaayati Ibni Khuzayma ah wa Ibnu Xibaan baa waxay odhanayaan: walyaqul, ha yidhaahdo: "Allahuma, Allahayow, ajirnii, iga badbaadi, min ashaytaani rajiim." Riwaayaddii hore acsimnii meesha ahayd bay ajirnii riwaayaddaana ka dhigtay, waanu isku macno weeye. Ajirnii min ashaytaani rajiim, shaydaanka la fogeeyey. Intaa marka uu tilmaamay ayuu ducaa aakhar uu yidhi, ducooyin kalaa jira. Kitaabka Xisni Muslimka aad haysataan inta badan oo gabdhaha macalimaadka ay idiin akhriyeen, oo inta badan adkaa macnaha ducooyin kale ay ku yaalin ama ka fudud ama in la barto kuwaanba. Marka waxa uu leeyahay ducada kale ee awal qadiim, ducadan kale hadda uu ku darayo: rawaa Abu Daa'uud bisanadin Xasan can Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia Allahu canhuma can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam anahu kaana, wuxuu ahaa, ida dakhala almasjida, markuu masaajidka gelaya, qaala, wuxuu odhanaya: "Acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sulطaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim." Ducadaasuu dhahaya kaana ida dakhala almasjid. Tii horena maxay ahayd? Markuu masaajidka gelayo, "Allahuma iftax lii abwaaba raxmatika" ha yidhaahdo, soo ma ahayn? Halkaa marka aynu soo marno wuxuu ku darayaa marka ama uu ka hormarinaya: "Acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sulطaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim." Qaala wuxuu yihi: faida qaala dalika, bal xadiiskan qiimihiisa aadka ugu fiirsada, faida qaala dalika, haddii sidaa u yidhaahdo, qaala shaytaanu, shaydaankiibaa wuxuu odhanayaa oo hadlayo albaabkii ku sugayo inuusan adkaartaya waxaan uusan akrin buu wuxuu odhanayaa: "Xufida minii", waa laga ilaaliyey kaani ducadan akhriyey, saa'ira alyawmi, ma inta ka hartay maalinka, maalinkii oo dhan waa laga ilaaliyey. Ruuxa ducadaasi akhriyey shaydaankii baaba qadimayoo leh ruuxani waa la iga ilaaliyey. Waxa uu leeyahay marka ducada waxa weeye: "Acuudu billahi alcadiim", acuudu, waxaan magangelayaa, billahi ee actasimu wa astajiiru billahi tacaala, waxaan magangelayaa magangelyo aan weydiisanayaa Allihii alcadiimi, cadiim daata wa sifa, ee weyn daatadiisa iyo sifadiisaba, biwajhi alkariim, ay muraad wajhi llahi tacala wajhun yaliiqu bihi subxaanahu cala alxaqiiqa, waa weji Alla u cantamo xaqiiqa ah wey, ma ta'wiilinayno wejigiisa kariimka ee sharafta badan, ta'wiil kuma samaynayno, tashbiih kuma samaynayno. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa macnihii ma bedelayno. Tashbiih kuma samaynayno oo ma shabahayno meesha wejigii makhluuqaadka uma ekaysiinayno. Tactiil kuma samaynayno, ma diidayno. Tamthiil kuma samaynayno. Laysa kamithlihi shay Wa huwa samiicu lbasiir. Isagaa sheegtay, waana u sifaynaynaa sifo iyo weji u qalanta daatadiisa. Marka ta'wiil kuma samayna. Sidaasa marka wejiga salafka iyo dadka culummada marka ay marayaan. Acuudu billahi alcadiim, waxaan magangelayaa Allaha cadiimka ee weyn, wa biwajhi alkariim, wejigiisa sharafta badan, wa sultaanihi alqadiim, sultaankiisa iyo madaxtooyadiisa iyo boqortooyadiisa azaliga ah, alawalu walaakhiru wey, awalka ahaa. Macnaha hadda loo jeedo wa sultaanihi alqadiim ay awal qadiim, horaysay oona dambaysa. Min ashaytaani rajiim baan ka magangelayaa, shaydaanka la fogeeyey. Qaala waxau yidhi: faidaa qaala dalika, hadduu ruuxii akhriyo ducadaasoo saa u yidhaahda, qaala shaytaanu, shaydaankii baa hadlayo, wuxuu leeyahay: xufida minii saa'ira alyawm, xufida minii saa'ira alyawm, ay baqiyata u jamiicihi. Saa'irka waynu soo marnay qubayska markaynu soo maraynayo, wixii ka haray jirka inta uu dhaqay ka hartay, inta uu macnaha jirkii ka weyse qaatay oo uu dhaqay, saa'irka intii ka hartay oo kale way noqotaa. Saa'irku waxay kaloo noqotaa jamiic jirkii oo dhan, biyihii saa'ira jasadihi buu ku shubayna, waynu soo marnay haddaad xasuusataan. Marka waxaa noqotaa maalinkaas xilligaas uu ducada akrinayo wixii ka haray maalinkaasi, xufida waa layga ilaaliya, minii saa'ir alyawmi, maalinka intaa ka hartay, ama saa'ir alyawmi, maalinkii oo dhan waa layga ilaaliya ruuxaasi. Ducadu labadaasba way noqotaa. Marka duco aad u qiimo badan weeye oo ruuxu markuu masaajidka gelayo inuu dikrigaa la yimaado, markuu kasoo baxayana dikrigaa la yimaado. Qodobka lixaad ee aadaabta masaajidyada waxa weeye taqdiimu rijli lyumna, taqdiimu in la hormariyo, rijli lyumna, lugta midigta, cinda adukhuuli, marka la gelayo, walyusraa, bidixdii lasoo saaro, cinda alkhuruuji, marka laga soo baxayo. Dee annagu waxaan nahay markaa dad iskasay u socdaan lug iyo bidixi midigna noo kala soocnayn, maxaa yeelay aadaabtii masaajidyadaba naguma cabirno, qalbigeenna iyo raacitaankii shareecadii way yar tahay. Marka waxaa imanaysa qofku siduu doono iskaga geliy marka, laakiin qofka aadaabta ilaalinaya markuu musqusha gelayana lugtuu gelinayo buu horumarinaya oo bidaxdii ahayd, markuu soo saarayana midigta. Halkaana wuxuu horumarinayaa lugtii midigta markuu masaajidka gelaya, markuu soo saarayana bidaxdii buu ka soo saaraya. Waa aadaab qofka muslimka takliifka saara. Taqdiimu rijli lyumna, taqdiim alrijli lyumna, lugta midigta inuu hormariyo, cinda adukhuul, marka uu gelayo masaajidkii, walyusra, iyo bidixdii, cinda alkhuruuji, markuu ka soo baxayo. Rawaa Xaakim, Imaam Xaakim wuxuu warinayaa, wasaxaxahu, uuna saxiix ka yeelay, saxiixaasna wawaafaqahu, waxaa ku waafaqay Addahabiyu, Imaamu Dahabi, can Anas ibnu Malik radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, annahu asagu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: min asunnati, sunnada iyo hadiga iyo dariiqa nebiga waxaa ka mid ah, idaa dakhalta almasjida, markaad masaajidka gelaysid, an tabda'a, inaad ku bilowdid, birijlika alyumna, lugtaada midigta, waidaa kharajta, markaad ka soo baxaysidna, an tabda'a birijlika alyusraa, lugtaada bidaxda inaad ku bilowdid markaad soo baxaysid. Marka Anas waxa uu leeyahy min asunnati waxaa ka mid ah. Marka wuxuu u tirinayaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxa weye min asunnati hadduu nin saxaabi u yidhaahdo waa xadiis, marka oo inuu rasuulka ka arkay oo ka maqlay wey. Markaa annahu asaga kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhaahda min asunnati, ay min asunati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Kelimadan waxay kutusaysaa inuu ficilkaas la tilmaamayo, lugta markii la gelinayana midigta lagu hormariyo, marka laga soo saarayana bidixda laga soo hormariyo, inay sunno ay tahay ee hadigii iyo dariiqii nebiga ay tahay. Min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa dakhalta, marka aad gelaysid, almasjida, masaajidkii, an tabda'a birijlika alyumna, lugtaada midigta inaad ku bilowdid, wa idaa kharajta, markaad ka soo baxdidna, an tabda'a, inaad ku bilowdid, birijlika alyusraa, lugtaada bidaxda inaad ku bilowdid. Qodobka toddobaad ee aadaabta masaajidyada waxaa ka mid ah salaatu rakcatay taxiyati lmasjid, salaatu salaad lala yimaado, rakcatay, laba ragcadood, taxiyat almasjid, oo masaajidka lagu salaamaya, qabla aljuluusi, intaan la fariisan. Halkaani aadaabta masaajidada waxaa ka mid a markaad soo gasho oo inta aynu soo sheegnayo ducadii aad soo akriso, lugti midigta aad soo hormariso, markaad masaajidka soo gasho laba ragcadood in aad tukatid oo taxiya la yidhaahdo, salaan ah, almasjida, masaajidka lagu salaamaya, qabla aljuluusi, intaadan fariisan. Haddaad soo gasho masaajidka ha iska fariisan. Sunnadii waxaa ka mid ah laba ragcadood oo taxiya oo salaana inaad tukatid. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Qataada radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, idaa dakhala, marka uu soo galo, axadukum, midkiin, almasjida, masaajidka uu soo galo, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood, qabla an yajlisa, intuusan fariisan ka hor. Falyarkac, Ha rukuuca, macnaha ha tukado unbaa laga cabira. Tacbiiru ljuzi can iraadati lkulli baa la yihahdaa. Juz ka mid ah shaygii la doonayaa la cabiray, iyadoo la doonayo shaygii o dhan in la wada sheego. Macnaha warkacuu maca araakiciin, la tukada dadka tukanayo kale, sida suuraddii aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka idaa dakhala, marka uu soo galo, axadukum midkiin, almasjida, masaajidkii uu soo galo. Idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka uu soo galo, falyarkac, ha rukuuca, ragcatayni, laba ragcadood, qabla an yajlisa, intuusan fariisan ka hor. Xataa low kaana alimaamu cala almimbar, xataa haba ahaado, xataa low kaana alimaamu, imaamkii, cala almimbari, mimbar ka saarnaado, ha khudbaynayo. Haddii aad soo gasho imaamkii xataa mimbar ka saaran, labada ragcadood tuko, ha fariisane. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray aydan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi Jaabir radia allahu canhu. Wa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray aydan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, jaaa rajulun, nin baa u jaaa rajulun, nin baa ni yimid, wannabiyu, nabigana, sala allahu alayhi wasalam, yakhtubu nnaasu, dadki uu khudbaynayo, yowma aljumcati, maalin jimco ah. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, asallayta yaa fulaan, hebelow ma tukatay? Qaala waxa uu yidhi, laa. Qaala waxa uu yidhi, qum, istaagoo, farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko. Nebigii khudbaynayo oo mimbarka saaran maalin jimca oo dadkii u khudbaynayaa nin soo galay, wuu fadhiistay. Hadda magaciisa lama sheegin, asallayta yaa fulaan baa la yidhi, hebelow ma tukatay, laakiin riwaayadda dambaa magaciisa noo sheegaysa ninkaa. Qaala waxau yidhi, laa. Qaala waxa uu yidhi, qum, istaag oo farkac ragcatayni, laba ragcadood tuko. Rawaa Muslim fi saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, jaaa Sulayku lghadfaaniyu, jaaa waxaa yimid Sulayku lghadfaaniyu, saxaabigaasaa yimid, yowma aljumcati, maalin jimca ayuu yimid. Saxaabigaa Sulayku lghadfaani ayaa yimid yowma aljumcati, maalin jimca ah, wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allana, yakhtubu, uu khudbaynayo. Fajalasa, wuu fadhiistay Sulayku lghadfaaniy. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam, yaa Sulayku, Sulaykow, qum, istaag, farkac, tuko, ragcatayni, laba ragcadood, watajawas, fudude, fiihimaa, dhexdooda qiraa'adoodii. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, idaa jaaa axadukum, rasuulkii baa tilmaamaya marka sala allahu alayhi wasalam, idaa jaaa, haddii uu yimaado, axadukum, midkiin, yowma aljumcati, maalinka jimco, walimaamu, imaamkiina, yakhdubu, uu khudbaynayo, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood, walyatajawaz fiihimaa, walyatajawas fiihimaa, hana fududeeyo. Tajawuska waxa weeye macnaha faatixadii iyo qiraa'adii uu ku akrinaya ha yareeyo oo ha fududeeyo. Watajawaz ay ha fududeeyo, khafiif ha ka dhigo, se laba ragcadoodoo fudud ha ka dhigo. Marka waxa uu tilmaamayaa masaajidka qofkii soo gala, hadduu imaamkii khudbaynayo iyo hadduusan khudbaynayninba, waxaa sunno ah inuu qofkii laba ragcadood tukado. Waxaa kaa kaafin kara labada ragcadood haddaad salaadii oo la tukanayo ugu timaado, oo salaadii oo imaamkii oo duhur tukanayo kalaad u timid ama casar tukanayo, haddaad ku xirato labadii ragcadood sunnadii way kaa dhacday oo taxiyatulmasjidkii. Haddaad soo gasho oo aad sunnadaadii caadiga ee raatibada ahayd tukatana, labada ragcadood way kaa dhacday. Adigu inaad tukataan lagaa raba, adoon tukan aadan fadhiisan. Haddaad sunnadaadii ka dhigato oo raatibada ku ahayd oo markaad soo gasho salaada ka hor aad tukanaysay, haddii aad tukatana labadii ragcadood way kaa dhacaysaa. Haddaad taxiyatulmasjid oo u gooni oo laba ragcadood aad tukato iska fadhiisatana, adigu inaad laba ragcadood tukataa lagaa doonayaa. Haddaad salaadahaadii caadiga aad tukanaysana way kaa dhacaysaa. Qodobka sideedaad waxa weeye attabkiir, in loo soo kallaho, ila salaati, salaadii, wasafi alawali, iyo safka hore. Atabkiir, kallahaad, in lasoo kallaho oo lasoo jarmaado xaggii masaajidkii iyo safafkii lasoo aado. Atabkiir ila salaat ay dhihaabu mubakira lisalaat walwuquuf fi safi alawal. Salaadaani meelo badan bay ka nooshahay oo dadka muslimiinta intay joogaan oo meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin, laakiin waddamada reer galbeedka marka la yimid waxaa ku badan dadka muslimiinta ah in markuu isku soo aadiyo imaamkii oo memberka saaran ama waxa weeye laba ragcadood iyo khudbadii akrinaya iyo meelaha in la isku soo aadiyo. Laakiin waxaa hadigii nebiga ka mid ah in lasoo jarmaado, lasoo kallaho, oo qofku uusan shaqadiisa iyo waxa baa degdegaya iyo midna aysan ahayna, jarmaadid uu masaajidka usoo kallaho, goor hore uu yimaado.
Atabkiir ila salaati, salaadii in loo soo kallahu, wa safi lawali, safka hore. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: low yaclamu nnaas, dadka hadday ogaan lahaayeen, low yaclamu annaas ay lmuslimuuna weeye, dadkii muslimiinta hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa aadaanka ku sugan, ay aadaanka iyo salaaddii waxa ku sugan oo ajar ah, iyo wasafi alawali, iyo safka hore ee salaada waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan, calayhi, dushiisa mooye, lastahmuu, way u qori tuuran lahaayeen. Say ugu tartamayaan dadkii muslimiinta ajarka ku sugan aadaanka iyo safka hore, si kale aysan ku helaynin, uma lam yajiduu, aysan ku helaynin, ay min alkhayri walbarakati. Waxaa uma lam yajiduu ay sabiila ila taxsiilihi, uma lam yajiduu, dariiq ay ku helayaan aysan jirin, ilaa an yastahimuu caleyh, inay u qori tuurtaan mooye, say ugu tartamayaan, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Laakiin waa la dayacay hadda. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir, maa fi tahjiiri, kallahaada waxa ku sugan, tahjiir ay tabkiir ila salaati, salaada in loo kallaha waxa ku sugan, lastabaquu ilayhi, way u dheerayn lahaayeen. Lastabaquu ilayhi, sabaqa bacduhum bacduhum ilaa bisurcati almashyi fi ariiq, macnaha way u degdegi lahaayeen xaggeedii, way u dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, catamada halka waxaa loo jeedaa salaada cishaha waxa ku jiro ajara, wasubxi, iyo subxiba, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, iyagoo gurguuranaya ama sida ilmihii dabada ku siqaya. Xabwiga hadda waxa kamaa yamshi sabiyu awala mara, ilmuhu marka ay intaysan gurguurashada ay bilaabin aysan dabada ku siqayaan oo kale. Dadku waxa ajar iyo fadli ku jira hadday ogaan lahayen, sidaasay yeeli lahaayeen. Marka aadaankiina hadda waxa weye dadka liita iyo dadka, macnaha dadka reer magaalku waa iska weynaysiiyaa, waxa loo dhiibaa dad kale. Aadaanka ajarka ku jira maalinka qiyaamo waxay imaanayaan, imaamka ajar looma sheegin, mas-uuliyad baa loo sheegay, laakiin mu'adinka waa laga fadilay. Imaamkii tujinaya iyo mu'adinkii baa macnaha lagu fadilay. Maalinka qiyaamo wuxuu imaanayaa maxsharka qiyaamaha marka la taagan yahay, dadka mu'adimiinta qoortooda dhadheero, dadku way ka dheerdheeryihin oo ka muuqdaan. Low yaclamu nnaasu, dadkii muslimiinta hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan oo ajar iyo thawaab ah, wasafi alawal, iyo safka hore ee salaada, uma lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooye, lastahmuu, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi tahjiiri, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kallahaada waxa ku sugan oo ajar ah, lastabaquu ilayhi, way u dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha waxa ajara ku sugan, wasubxi, iyo subxi, laatowma, way imaan lahaayeen, walow xabwan, iyagoo dabada ku siqaya oo gurguuranaya. Wa cinda annisaa'i bisanadin xasan can Baraa ibni Caazibin radia Allahu canhu ana annabiya, nabiga sala Allahu nabiy Allahi, nabiga Alle sala Allahu alayh wasalam, qaala, waxa uu yidhi: ina Allaha, Alle, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisaba, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala safi almuqadimi, safka hore dadka gala. Waalmu'adinu, mu'adinkana, yukfaru lahu, waa loo dhaafaa dembigiisa, bimaddi sawtihi, codkiisa meesha uu gaaro. Wa yusadiquhu, waxaa u markhaati kacaya oo u rumaynaya, man samicahu, wixii maqla oo min radbin, oo qoyan, wa yaabisin, oo qallalan. Walahu mithlu ajri man sallaa macahu, waxa uuna leeyahay, walahu asagu mithlu ajrin, ajarkii oo kale uu leeyahay, man sallaa macahu, cid alle ciddii jamaaco la tukatay oo timid masaajidka, ajarkii ay ka heleen oo kaleo ziyaadana waa loo qoraya. Intee buu isku helay? Allah ku sallinaya oo ammaanaya, malaa'igtii baa u ducaynaysa safka hore u galay, codkiisii mu'adinka uu jeediyeyna waxaa u rumaynaya cid kastoo maqasho, makhluuqaadka Ilaahay, wax qoyan iyo wax qallalan oo dhan, wax naf ku jirto o dhan baa u sadiqaya maalinka qiyaama, u markhaati kacaya. Haddana inta la tukata ajarkii ay heleen oo kalaa loo qoraya. Ina Allaha, Alle, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa ayaa yusalluuna, ku salliya, cala safi, macnaha ku salliya muadinkii, cala safi lmuqadami dheh. Ina Allaha, Alle, iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisa waxay ku salliyaan, yusalluuna, way ku salliyaan dheh, cala safi lmuqadimi. Muxaadaraynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, mar i xasuusiya dadka Alle ee rasuulkiisa ay Alle uu ku salliya ee malaa'igtiisa. Ilaa dhowr iyo toban qodob baan ka xasuustaa meelaha, haddii aan gaarsiin karnay ilaa 20 waan gaarsiinaynaa. Oo waxaa ka mid a marka hadda safka koowaad dadka gala. Safka koowaad keliya ma ahe, weliba dhanka midigta ah. Safka dhanka midigta ah qofka intuu hormaro weliba dhanka midigta uu ka galo, aad buu u fadli badan yahay. Ina Allaha, Alle, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala asafi almuqadami, Safka hore dadka ku tukada. Waalmu'adinu, mu'adinkiina, yuqfaru, waa loo dhaafaa, lahu asaga, bimaddi sawti, codkiisa meesha uu gaaro. Wa yusadiquhu, waxaa u rumaynaya, u markhaati kacaya, man samicahu, cidda maqasha, min radbin, oo wax qoyan ah, wa yaabisin, oo wax qallalan ah, wax alla wixii maqloo dhan ayaa u markhaati kacaya. Min radbin, sawaan kaana nabaatan aw jamaadan, ama nabaat ha ahaado wax soo baxay, ama jamaad ha ahaado, wax alla wixii waxa weeye qallalan oo qoyan oo dhan baa u markhaati kacaya. Madda sawtihi ma maalinka qiyaama loo markhaati. Wayusadiquhu man samicahu ee yashhadu lahu yowma alqiyaama. Marka hadda dee aadaankiiba banaanku uma baxo, waddamada aynu joogno lagama ogolo, laakiin meelaha banaanku u baxo wax alla wixii nabaataad iyo shajaraad iyo jamaad oo maqloo dhan baa u markhaati kacaya. Intaa marka waxay ka mid tahay aadaabta masaajida. Qodobka sagaalaad waxa weeye taqdiimu alxufaadi. Aadaabta masaajidada waxaa ka mid a taqdiimu, in la hormariyo, alxufaadi, dadka Qur-aanka xafidsan, walfuqahaa, iyo dadka fahansan sunnadii iyo hadigii iyo fiqigii, ila safi alawali, safka hore loo hormariyo, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa. Caada hadda waxaa iska badatayba qof waxa weeye aanan waxba diinta ka garanayn oo xaafid ahayn oo faqiihna aanan ahayn oo diinta hadduu imaamkii qaldamo aanan sixi karin ayaa safkii hore imaamka dhabarkiisa isku aadinaya. Khalfa alimaami baa layidhi, imaamka dhabarkiisa. Marka inta imaamka dhabarkiisa ku aadan ha galaan dadka waxa weeye xufaada ah iyo dadka fuqahada ah. Hadday iyagii dib dhacaan ay buuxin waayaanna, haddii safki waa la buuxinaya. Ayagii laftigooda hadday gadaal isu dhigeen, rasuulkaa ku canaananaya saxaabadii qaar ka mid a. Fa fi saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Mascuud. Qodobka sagaalaad waxa weeye taqdiimu alxufaad, dadka xufaadda in la hormariyo, walfuqahaa, iyo dadkii fuqahada diinta fahansanaa, ila safi alawali, safka hore, khalfa alimaami, imaamka dhabarkiisa. Fa fi saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxuu yidhi: liyaliyanii, liyaliyanii, saas, liyaliyanii, ay ha ii soo dhowaadaan oo ay isoo xigsadaan, minkum, idinka, ulil axlaami, kuwa qaangaarka ah, wannuhaa, ee caqliga u saaxiibka ah. Liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuhaa, ha isoo xigsadaan, liyaliyanii minkum, oo idinka idinka mid ah saxaabadii iyo dadkii muslimiinta, ulil axlaami, dadka caqliga u saaxiibka ahay, waxaa leeyahay dadka qaangaarka ahe, wannuhaa, ee waxa weeye cuquusha iyo caqliga u saaxiibka, wax kala garanaya. Uma aladiina yaluunahum, kuwii ku xigay, ay yaqrabuuna minhum fi hada safi, ha ugu dhowaadaan, halaatan, saddex. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa idinkiyo, hayshaati alaswaaq, irtifaaci alaswaaq, soodka kor loogu qayday, laqadka iyo nahyiga salaada xuduurkeeda, macnaha dadka muslimiinta masaajidyadii layska buuqayo, laba halkaa taagan tahay, laba halkaa taagan tahay, oo suuqa aad u malaysid masaajidkii gudihiisa. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, halaatan, saddex wey, saas wey macnaha. Wa iyaakum, idinkii waxaan idin kala digayaa, wa hayshaati alaswaaq, sida suuqyada looga dhadhawaaqayo. Liyaliyanii, liyadnu minii, ha iisoo dhowaado weeye, ha isoo xigsado oo ha iisoo dhowaado, oo minkum, idinka idinka mid ah. Minkumtaas hadda waxay u noqonaysaa oo hadalku uu noqonaya ay liyadni mini, ay iisoo dhowaadaan dadkii muslimiinta ay igu soo xigay, saxaabadii weeye. Qowluhu ulil axlaami wannuha, dadka qaangaarka ee caqliga raajixa leh oo wax kala sooci karo, wax kala garan karo, oo fahamkii diinta u kala soocan tahay, ha iisoo dhowaadaan. Uma aladiina yaluunahum, saddex jeer buu ku celiyey way marka. Uma aladiina yaluunahum halaatan, ay karira uma wamaa bacdaha halaatan, macnaa saddex jeer buu ku celiyey. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga. Wa iyaakum hayshaati alaswaaq, jamcu haysha bilfatxi, ay idinkii waxaa idin kala digayaa ikhtilaafka iyo munaasacada iyo dooda iyo khusuumaadka iyo irtifaacu laswaaq iyo laqadka iyo fitnadka masaajidka dhexdiisa ka dhexaysa oo la isku qabsanayo, suuqii oo kale iyo business looga hadlayo, waxyaabaha aswaaqda suuqa oo kale looga sheekayso ayaan idin kala digaya. Arrinkaasina uma banaan. Wa iyaakum hayshaati alaswaaq, suuqyada sida looga dhaqdhawaaqo oo kale masaajidka dhexdiisa in looga dhaqdhawaaqana waa idinkaga digayaa. Qodobka 10aad waxaa weeye taswiyatu sufuuf, safafkii in la safo, taswiya in la simo, asufuufu, safafkii. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxuu yidhi: uqimat isalaatu, salaadii baa la aqimay.
Fa aqbala, wuu soo jeestay, calaynaa, xagga naga, rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, biwajhi, wejiguna soo aadiyey markii la aqimay. Faqaala, markaasuu la hadlay saxaabadii, wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, safafkii toosiya, wa taraasuu, hadalkaasuu isugu xijiyey, wa taraasuu ay talaasuqu bigayri khalal, isku dhadhowaada, wa taraasuu sima. Aqiimuu sufuufakum, safafkii ooga oo hagaajiya, toosiya, wa taraasuu, isku dhadhowaada. Halkaa marka muxuu boorinaya rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam? Wa taraasuu ay talaasaquu xataa tasila maraakibakum wa aqdaamakum. Talaaska waxaa la yidhahdaa oo qaabka la isugu soo dhowaanaya garabka qofka garabka kalena inuu ku qabto, qadamkiisa waxa weye qoobka lugta oo soo jeedana inuu qoobka, dadku farahay ka simaan, faraha maaha, lafaha qoobabka ah midda qofka soo xigtay taadaa la isku dhejiyaa. Luguhu way kala dheeraan karaan, wax dhiba male, laakiin qoobabka la isku dhejiyaa. Waxaa arkaysa qof farihi intuu isa saaray ciribtiisa gadaal ay marayso oo lugihii kale, laakiin qoobabkii baa la isa saaraya, meesha la isku dhejinaya. Xadiiskana noo tilmaamaya. Wuxuu yidhi marka rasuulkiibaa markii la aqimay, qaala, wuxuu yidhi: uqimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Faaqbala calayna rasuul lahi sal alla alay slam, rasuulkaana soo qaabilay oo nagu soo jeestay, biwajhi, wejigiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, safafkii ooga, wa taraasuu, isku dhadhowaada, isku dhedhejiya garbihiini lugihiini. Fa innii anigu araakum, waxaan idinka arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkaygaan idinka arkaa, min waraa'i dahrii ayaan idinka arkaa, ay min khalfi dahri. Wa hada min mucjizaati sala Allahu alayh wasalam, waa mucjizooyinkiisa khaaska uu ahaa hadduu sii jeesto dhabarkiisa inuu ka arkayo. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad u sugnaatay Bukhaari iyo Muslim, can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: sawuu sufuufakum, sawuu, sima oo ekaysiya, sufuufakum, safafkiini, maxaa yeelay fa ina taswiyata safi, safka oo la safo, min tamaami salaati, salaada taamnimadeedii weeye, ajarkeedii iyo fadligeedii, salaadii oo la taam yeelo weeye. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu u tilmaamayaa oo uu leeyahay: fa ina taswiyata safi min tamaami salaat, ay min ikmaali salaat, salaadii taamnimadeedii weeye ee safafkii toosiya. Wuu la hadlaya: sawuu sufuufakum, safafkii toosiya, fa ina taswiyata saf min tamaami salaa, safka oo la toosiyana waa salaadii kaamilnimadeedii iyo taamyeelideedii. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: aqiimu sufuufa, safafkii toosiya, fa inamaa tasufuuna, waxaad u safanaysaan, bisufuufi almalaa'ikati, sida malaa'igta ay u safanayso kale. Waxaaduu bayna almanaakibi, waxaaduu, isku dhoweeya. Waxaaduu marka halkaa wuxuu tilmaamaya oo safka hagaajintiisa ah meesha laga toosinayo ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu halkaa tiri: waxaaduu bayna almanaakib, ay ijcalu lmanaakiba bacduhaa xaadan bacdin, garbihiina isla sima. Waxaaduu bayna almanaakibi, garbihiina isla sima, isku dhoweeya, isku dhejiya. Wasadu lkhalal, wasadu lkhalal ay furaj, meelaha banbanaana daboola oo owda. Wasuddu lkhalala, meelihii marmarnaana daboola oo safkii dhexdiisa ahaa. Waliinuu fii aydi ikhwaanikum, waliinuu, u nuglaada, fii aydi ikhwaanikum, walaalihin gacmihiin, gacmahoodii. Waliinuu fii ay kunuu layiniina haniyiina mutaqaadiina idaa akhaduu biaydikum liyaqdimuu aw yuakhiru. Qofka idin toosinayo haddii uu macnaha horeba kuu dhiga, gadaalna kuusoo jiido, hore u bax, gadaal usoo bax uu ku yidhaahdo, u nuglaada. Halkaasuu xadiisku tilmaamaya marka: waliinuu, u nuglaada, fii aydi ikhwaanikum, walaalihin gacmahooda idin toosinaya, marna hore iyo gadaal u bax, ha isku adkaynoo madaxa ha taagin. Walaa tadruu, ha furin, furujaatin, dulduleelo, lishaytaani, shaydaanka ha u furin. Walaa tadruu ay laa tatruku, ha uga tegin oo ha furin, furujaatin, dulduleelo iyo meelo maran, lishaytaani, shaydaankii. Waman wasala, qofkii uu xiriiriya, safan, saf xiriiriya, wasalahu Allah, Allah xiriirinaya qofka tabaaraka wa tacaala, baraka badnaayo u sarreeyey. Waman qataca, qofkii gooya, safan, saf gooyana, qatacahu Allahu, Allah goynaya. Qofka waxaad arkaysaa safkii labaad ayaa geesaha ka bannaan, markaasuu saf saddexaad bilaabaya. Waa inaad qofka safkaasi uu buuxiyo. Marka waman wasala safan, qofkii safa buuxiya oo xiriiriya, wasalahu Allahu, alla xiriirinaya. Waman qataca safan, qofkii saf gooyana, qatacahu Allah, alla goynaya. Wax la fududaysta ma aha. Marka dadka Eeshiyaanka iyo Hunuudda iyo aad bay sunnooyinka u dayaceen bay ka mid tahayo, goodigaa ku soo arooray. Laakiin Soomaalida iyo in badan way ku fiican yihiin, laakiin mararka qaarkood waxaad aragtaa inay soo fududaysanayaan hadda dadka reer magaalka oo safka toosintiisana aan xil badan la iska saaraynin.
Aqiimuu sufuufa, safafkii toosiya, fainamaa tasufuuna bisufuufi lmalaa'ikati, waxaad u safanaysaan sida safafkii malaa'igta. Tasufuuna ay kamaa tasifu lmalaa'ikatu, sida malaa'igta ay u safanayso. Waxaaduu bayna almanaakibi, garbihii isku dhejiyo, isku qabta. Wasaduu lkhalala, dulduleeladiina owda. Waliinuu fii aydi ikhwaanikum, walaalihiina waliinuu u nuglaada, fii aydi ikhwaanikum, walaalihiin gacmahooda idin toosinaya. Walaa tadaruu, ha faydina, furujaatihim, dulduleelo, lishaytaani, shaydaanka u faydina. Waman wasala, qofkii xiriiriya, safan saf, wasalahu Allahu, Allah xiriirinaya tabaaraka wa tacaala. Waman qataca, qofkii gooya, safan saf gooyana, qatacahu Allahu, Allah goynaya. Oo saf furan intaa ka tagto meel kale iska bilowdana, waa Allah ku goynaya, ciqaabkaasaa kugu dhacaya. Rawa Albukhaari, habaarkaasaa kugu dhacaya nabigu uu habaaraya sala Allahu calayhi wasalam. Rawa Albukhaariy can Anas ibni Malik radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: aqiimuu sufuufakum, aqiimuu, oga oo toosiya, sufuufakum, safafkiina, fa inii araakum, waxaan idinka arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkaygaan idinka arkaayo, oo mucjizaadkii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wa kaana axadunaa, wuxuu ahaa markuu sidaa yidhahdo rasuulku, yulziqu, mid ku dhejiya. Fiir hadalka saxaabada u fiirso, Allahu akbar, siday u ilaalinayaan. Wa kaana axadunaa wuxuu ahaa yulsiqu, ay yasudu lkhalala bayna mankibihi wa mankibi saaxib, macnaha yulsiqu, ku dhejiya. Ilzaaq hadda waa isku dhejinaya. Markuu hadalkaa rasuulku sidaa yidhi: aqiimu sufuufka, safafkii ooga oo toosiya, fa inii araakum min waraa'i dahri, waxaan idinka arkaa dhabarkayga gadaashiisa. Wa kaana axadunaa, midkaya wuxuu ahaa, yulsiqu, mid ku dhejiya, mankibahu, garabkiisa, bimankibi saaxibihi, saaxib ruuxa dhinaca ku haya garabkiisa ku dhejinaya. Wa qadamahu, qoobkiisana, biqadamihi, qoobka kale lugta oo waxa way dhinaca ka taagan buu ku dhejinaya, anqawyadu ku isku dhejinaya, ruuxa kale waa anqowgiisu ku dhejinay. Meesha faradka weyse qaadka ah, laf lugtu waxay leedahay laba anqow bay leedahay, mid gudaha iyo mid banaanka usii jeeda. Kam lafta banaanka usii jeediya, ruuxa laftiisa banaanka usii jeedaad isku dhejinaysaa. Marka waa saas weeye, faraha lagama simo, anqow halkaas laga simaa, garbihina waa la isku dhejinaya. Aqiimuu sufuufakum, safafkii toosiya, fa inii araakum, waxaan idinka arkaa, min waraa'i dahri. Wa kaana axadunaa wuxuu ahaa yulsiqu, mid ku dhejiya, mankibahu, garabkiisa, bimankibi saaxibihi, saaxiibka ku dhegan dhinaciisa garabkiisa, wa qadamahu, qadamkiisana, biqadamihi, oo anqowgiisa ku dhejinaya. Qodobka 11aad waxaa weeye cadamu lkhuruuji, inaan laga bixin, min almasjidi, masaajidka. Aadaabta waxaa ka mid ah bacda alaadaani, aadaanka kadib, ilaa licudrin, ruux cudurdaar le mooye, qof kale haddii la adimo masaajidka inuusan ka bixin. Cadamu lkhuruuji, inaan laga bixin, min almasjidi, masaajidka, bacda alaadaani, aadaanka kadib, ilaa licudrin. Adoo masaajid ku jiroo doonaya inaad baxdo, haddaadan cudurdaar aad ku baxdo, xanuun iyo meelo wax emergency oo saas oo kale mooye, inaadan bixin oo masaajidka aad sugto ilaa salaadii laga tukado. Fa fi saxiixi Muslim can Abi Shacthaa Almuxaaribiyi qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrataan maqlay radia Allahu canhu, wa ra'aa, wuxuu arkay Abaa Hurayrana, rajulan, nin buu arkay, yajtaazu, goynaya oo baxaya, almasjida, masaajidkii, khaarijan, banaanka oga baxaya, bacda alaadaani, aadaanka kadib. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: ama haada, kaa sii baxaya, faqad casaa, wuu caasiye, Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam, nabiga kunyadiisa weeye, wiilkiisi lagu kunyeeray Abalqaasim ayuu caasiyey, nabiguu caasiyey. U fiirsa meeshu Abu Hurayra gaasiyey. Marka kaa sii baxaya wuxuu caasiyey nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fafi saxiixi Muslim can Abi Shacthaa Almuxaaribiyi qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrataan maqlay radia Allahu canhu, wa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan buu arkay, yajtaasu, baxaya oo gudbaya oo ka baxaya masaajidkii oo goynaya almasjida, masaajidka ka baxayuu arkay, ay yacbiru, baxaya oo gudbaya oo socda, khaarijan, banaanka, bacda alaadaani, aadaanka kadib. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: ama haada kaa, faqad casaa Abalqaasim, wuxuu caasiyey Abalqaasim, oo nebigu ula jeedo sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka 12aad waxaa weeye cadamu lmuruuri, inaanan la marin, bayna yaday musalli, ruux tukanaya hortiisa inaan la marin. Waa meelaha aynu aadka ugu liidano hadda oo qofku meel bannaan oo sunno iskaga xiranaya, salaad iskaga xiranaya. Fa fi saxiixayn can Abi Juhaymin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, waxa uu yidhi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka maraya, bayna yaday musalli, ruux tukanaya hortiisa, maada calayhi min alismi, maada calayhi, waxa dushiisa oo dembi ah, lakaana, waxa uga fiicnaan lahayd, an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40. 40kii ma 40 sana ma 40 maalmood baa saxaabiga ka shakiyay. Marka afar ayaa khayran uga khayr badan lahu asaga min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Low yaclamu lmaaru, hadduu ogaan lahaa, low yaclamu lmaaru bayna yaday musalla, low yaclamu lmaaru ay amaamahu bilqurbi minhu wacabir bilyad low kaana akthara shughli yaqacu bihima. Waxaa laga wadaa ruuxa aan macnaha dhiganin sutro, aan dhiganin, oo qofkii oon sutro dhigan hormara hortiisii, Waxaa uga khayr badnaan lahayd inuu 40 taagnaado, meel iska taagnaado, min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata. Waxa uu leeyahay marka tilmaanta waxa weeye, marka qofku waa inuu sutro muuqato uu dhigto, oo markaa sutrada iyo isaga dhexdiisa hadduu qof soo maran uu iska celiyo. Laakiin waxa weeye in sutro la'aan la tukado inay aad u fiicneen, oo dadka muslimiinta ah in la salaadii dembi la geliyo, adiguna aad dambaabta, labadaba ma fiicno. Bal waxa weye hadduu sutro aad dhigato, dhexdaada soo maro, waa iska celinaysaa, waa iska difaacaysaa. Laakiin dadku muslimiinta ah waa inay wax dhigtaan, wax muuqanayo oo dadka arkayaan waa inaad hortaada dhigato, oo kadibna banaanka ay ka maraan. Laakiin meel cidlaha intaad salaad ku xirato ha tukani, waa inaad wax samaysato, hortaada aad dhigatid. Low yaclamu almaaru maa bayna yaday musalla maada calayhi lakaana, waxaa uga fiicnaan lahayd oo dembi ah way, maada calayhi oo min alismi way dembi ah, lakaana waxaa uga fiicnaan lahayd an yaqifa 40 khayran, 40 inuu taagnaado, lahu asaga, min an yamura bayna yaday, intuu hortiisa mari lahaa. Qodobka 13aad waxa way cadamu nashdi daalati fi lmasjid. Cadamu nashdi, inaan lagu haybaarin oo aan lagu naadinin, addaalati baadi, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Haybaarinta iyo naadada iyo waxa yaa dhumay, yaa arkay, taleefon baa iga dhumay, furaa dhumay, ma aragtay, masaajidka dhexdiisa ma banaano, xaaraan wey. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: man samica, qofkii maqla, rajulan, nin, yanshudu, ku haybaarinayo oo ku naadinaya, daallatan, baadi, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha Allahu, Ilaahay kuma soo celiyo, calayka, dushaada, fa ina almasaajida, masaajidyada, lam tubna lihada, arrinkaa iyo naadada iyo in waxbaa dhumay iyo halkaa arkay iyo waxa lagu naadiyo, yaa arkay oo yaa arkay, waxa ma banaana. Marka naadada ama haybaarinta waxa dhumay iyo laga sheeg sheegayo masaajidada gudaheeda, ama intaad qaaddo furaha ayuu ka dhumay aad tiraahdo, qofkii maqlaha habaaro. Qofka habaar haddii la gaarsiiyo, waxaa arkaysa marka dembi weyn inay tahay. Marka adnaha ku naadin qof naadinaya haddaad aragtidna habaar, ilaa nebigaa wuxuu yidhi: falyaqul, ha yidhahdo, laa radda Allahu calayk, Ilaahay kuma soo celiye, Ilaahayna kuma tusay. Waxaa yidhaha habaaro. Marka waxaa tidhaha masaajidada sida looma dhisin, xafiiska iyo meelaha loogu talagalay iyo meelaha qofka baadida ay u sameeyeen meelaha ka raadsado, laakiin masaajidka dhexdiisa adiguna haddaad ka dhexayso meelaha gee, laakiin ha naadinin oo masaajidka dhexdiisa yaa arkay. Waxaa laga soo reebaa oo keliya bani aadamka laga soo reebaa. Daallada bani aadamka laguma sheego, xoolaha iyo geela iyo ariga iyo lo'da iyo alaabada kaliya daalle la yidhahda, laakiin bani aadamka ma soo galo. Marka bini aadam dhumay iyo waxay culummada siduu Sheekh Cabdinuur masalada aad uga sharqami iyo waa bini aadam kuma jira. Marka qodobka 14aad waxa weeye cadamu lbusaaqi fi lmasjidi. Cadamu lbusaaq, inaan lagu candhuufo tufan, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Masaajidada xilliga Nabiga sala Allahu alayh wasalam quruux bay ahaydoo roog iyo midna ma uusan oolin. Marka waxaa la samaynaya intay qodaan oo lugta isaa ugu faagaan baa lagu tufaya. Marka taasaa la iska reebay. روى البخاري في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى، wuxuu arkay، نخامة، xaakuu arkay، في القبلة، qiblada xaggeeda ku taal, oo derbigii xagga qiblada loo tufay buu ku arkay. Faxakahaa, wuu ka hoolay, biyadihi, gacantiisa. Wa ru'ya, waxaa muuqanaya, karaahiyatuhu, inuu arrinkaasi dhibsanayana wejigiisa ka muuqanaysa, lidalika, arrinkaasi, wa shiddatuhu, iyo shiddatuhu calayhi, suu arrinkaasi u adkeeyey, oo macnaha in arrinkaasi ay aad u xun tahay qofka xaakada u tufay xagga qiblada u tufay ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad u waakeeyey. Fakaxakahaa biyadihi, macnaha wuxuu ku oolay meeshii ay ku tufeen oo derbigii xaakada ay ku tufeen ayuu gacantiisa ku oolay. Azaalaha biyadihi, gacantii uu ku oolay uu ka zuuliyey wey. Ru'ya karaahiyata lidalika, shuhida ghadabuhu weye macnaha. Ru'ya waxaa ka muuqatay karaahiyatu dalika, inuu arrinkaasi ka caraysan yahay oo wejigiisu isbedelayna waana ka muuqanaysa Rasuulka sala Allahu alay wasalam arrinkaas, macnaha sida wejigiisa oga muuqanaysay Rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam. Wa shiddatuhu calayhi, iyo sida uga carooday oo aad ugu adkay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, haddii uu istaago, fii salaatihi, salaadiisa uu istaago, fa inamaa yunaaji, waxa uu la faqayaayoo la koodayaa, rabbahu, rabbigii. Falaa yabzuqanna, yuusan u candhuufo tufan, fii qiblatihi, qibladiisa xaggeeda, walaakin can yasaarihi, midigta ha u tufo, oo taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda ha ku tufo. Waa markii masaajidka carro uu yahay weeye. Uma akhada, wuxuu qaaday, darfa ridaa'ihim, maradiisii daraf ka mid uu soo qaadayo, fabazaqa fiihi, wuu ku tufay. Wa radda bacdahu calaa bacdin, maradii uu candhuufta ku tufay qaarkeed qaarkeed waa ku celiyayo. Qaala, wuxuu yidhi: ow yafcalu haakada, ama sidaa ha sameeyo. Marka.
Hadda masaajidyadii waa roog weeye oo midig iyo bidixna midna uma tufan kartid, laakiin hadda tishuugaaga la soo bax, waxaa ku dhex tufo, marar isku qabo, markaa jeebkaaga ku cesho. Laakiin masaajidka xagga qiblada marka nahyigu ama masaajidka ku jir gudihiisa, waxaynu soo marnay inaanan loo kaadin oo aanan loo daba jeedin xagga qiblada. Candhuuftuna waa kadalika iyo xaakado. Haddaad gudo ku jirta masaajidka iyo haddaad bannaan meel cidla maraysaba, nahyigu waa caam. Xagga qiblada uma candhuufa tufan karta, umana xaaka tufan kartid. Sidaasaa saxa. Wa fii riwaayati النسائي can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu arkay nukhaamatan, xaako, fii qiblati masaajidi, masaajidka qiblada ee xaggeeda. Faqadiba, wuu carooday, xata axmara wajhu, ilaa wejigiisa uu guduutay, arrinkaas su uga xun yahay. Faqaamad, waxaa istaagtay, imra'atun, haweenaydaa istaagtay, min alansaari, ansaarta ka mid ah. Faxakathaa, way ka hooshay. Wa jacalad, waxay yeeshay meeshii ay ka hooshay, xaakada ay ka fujisayna, makaanahaa khaluufan, wax carfayay marisay. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ma axsana haada, maxaa ka wanaag badan waxa aad samaysay? Ma axsana haada ee meesha intaad ma axsana haadaas waxay u dhacaysaa, ay ma acdama ajra hada alficli, ficilkaan aad samaysay maxaa ka ajar badan? Ma axsana haada, ay ma acdama ajra hada alficli, maxaa ka ajar badan ficilkaan aad samaysay? Wasaq marka masaajidka laga leexiyey iyo wax dadka dhibsanayaan laga leexiyey iyo waxaasoo dhan waxyaabaha ajarka iyo xasanaadka lagu helay ka mid tahay. Ama meelaha qaarkood hadda waxaad arkaysaa wayse qaadyaday u badan tahay, dadku biyaha uusan raacinaynin oo inuu qofku meeshu ku xaka tufay ama biyihii uu raaciyo ama uu ka socodsiiyo meeshii. Laakiin meelihii dadka muslimiinta ama derbigii tuubada hoosteeda iyo candhuufta ku tubo, cadaygiisi iyo wixii qashinkii ay ku yaalaan. Qofka muslimka masaajidka aadaabta ka saaran waxa weeye inuu nadaafadiisa uu ilaaliyo, hadday musqulihii masaajidka ay tahay, haddii masaajidka gudihiisa iyo haddaad qashin yaroo ku aragta, saxar yaroo ku aragta, haddaad aragta meel yaroo sanka markaa saarta ay urayso, wax carfoon mari, ama qof sakiskiisa oo sokasyadiisa ee wasaq ay yihiin hadduu ku istaagay iyo ama ay ku suqurto iyo raa'ixa barafuunka aad wadatid iyo catarka aad wadatid iyo mari. Waxyaabahaasoo dhan ajir iyo xasanaad badan baa lagu helayaa. Aadaabta masaajidyadan waxay ka mid tahay. Marka uu iska soo gaabiyey oo 20 14-ka qodob uu kusoo koobay, aadaab badan oo naga maqanna way jirtaa, kutubada kale aynu ku qaadanayno. Caawa casharkeenna intaasuu ku egyahay, waana dheeraaday. Aadaabu dikri baa noogu xigi doona insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa noogu xigi doona aadaabu tilaawati alqur'aan, qur-aanka iyo aadaabtiisa la akrinaya noogu xigi doona. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu noo saaro, wixii dhegaystayna Ilahay subxana wa tacala naga wada dhigo kuwa ku camal fala, dembigeenna iyo dembi waalidiinteenba Ilahay uu ku dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr. Wixii aan ku gefnayna nafya shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibnayn Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.